Kulankan oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ah kulan saddexdii biloodba uu marqabto Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, islamarkaasina ay isugu yimaadaan daneeyayaasha xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana kulankan ujeedadiisu ay xambaarsaneed xaaladaha tacadiyada kufsiga iyo siyaabaha looga bixi karo, islamarkaasina lagaga doodayay. Intuu socday kulankaasi waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xogta la xidhiidha kufsiyada ka dhacay lix gobol oo Somaliland ka mid ah, sida gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Gabiley iyo Awdal. Agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Sacad, ayaa ka hadlay ahamiyadda kulankan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa, aynu kaga hadli doonaa xaaladda ama tacadiga kufsiga ee Somaliland 3dii bilood ama 6dii bilood oo u dambeeyey ka dhacayay, waxyaabaha sababay ama root causeska waxay yihiin, iyo guud ahaan inagoo wada jirna sidee baynu uga bixi karnaa, wixii tala soo jeedin ama recommendation ee aynu hayno inaynu maanta isla eegno.
Ku-xigeenka xiriiryaha guud ee qaranka Somaliland, Cali Maxamed Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sharaxay kiisaskii kala duwanaa ee la xidhiidhay arrimaha kufsiga ee garsoorka Somaliland soo maray, iyo inay habboon tahay in hal meel laga wada helo xogaha la xidhiidha arrimaha tacadiyada kufsiga Somaliland.
2018-kii waxaa dhacay 134 kays oo la xidhiidha noocyadan kala duwan. Haddaba waxaad moodaa way mahadsan yihiin Human Rights Commissionku, waanayna la socdaan, laakiin hay'adaha qaar dowladda ka midi inay gudbinayaan report ka duwan report aan meel saxa ka iman. Waayo waxaan oga dan leeyahay wasaaradda qoyska oo kale waxay gudbisay in 520 case ay 3 bilood gudahood dhaceen, sanadkii oo dhanna may dhicinba. Sanadkii dhammaa waxaa dhacay 134 case baa dhacay oo maxkamad maray oo nidaam sharci maray. Haddii la yidhaahdo imisan xataa maxkamad soo gelin, marnaba suurtagal maaha 3 bilood inay 520 case dhaceen. Imageka qaranka haddii la 540 case baa 3 bilood ku dhacay, waa dal xaaladiisu aan dalalka dagaaladu ka dhacaan maanaysa ahayn. Marka inagoo imageka qaranka ilaalina, meeshaad xogta ka qaadanaysaan inay noqoto meel accurate waxeedu ay yihiin.
Intuu kulankaasi socday waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Xuseen Belel, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Xamud oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Kufsiga xeer baa loo sameeyey, labada goluu maray, madaxweynaha saxeexay. Waxoogay buuqa baa ka daba yimid oo xagga erebixintoo kale iyo marka xeerkii wax ka bedel dib baa loo habeeyey, Wasaaradda Awqaafta iyo guddi baa loo saaray, daneeyayaal badanna way ka soo qayb galeen, kooxihii culimmada ahaa ee meelaha ka hadlayeen qaar badan baa loo yeedhay, wax badan baa lagu yar kordhiyey gudihiisii.
Xeerkan bay ku soo ururayaan, lagu xakamayn karaa. Hadda ka hor xeerka golaha waa la keenay si fiican. Ciqaabtu waxay ahayd 30. Wax kastana wax lagu sixi karaa waa xeer. Runtii guddiduna dee iyadaa u ah.
Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah guddida komishinkan ayaa iyadu kulankaasi ka sheegtay in xarunta Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ay diyaar u tahay in ururada iyo laamaha dowladda ay kala shaqeyso arrimaha la xidhiidha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland.
Waxaan doonaynaa in si ay inoogu daydaan ummadda kale ee wax la qabanaysa qaranka ee hay'adaha internationalka iyo kuwa nationalka, inay inagu horta aynu isku soo dhowaano, xog isku mida aynu keenno. Had iyo jeerna waxaa laga hadlayay iminka riboodo kala duwan oo aan isku dhaweyn oo 500 iyo dheeraad iyo isdhaafsiisan 400 iyo dheeraad oo ka soo baxaya institutionada qaranka. Taasna waxay ku tahay qaranka ceeb bay ku tahay, mas'uuliyad darray ku tahay. Waxaynu iska waaninaynaa inaynu meel ka wada jaan qaadno oo aynu isla sugno warbixinaheena, si aanaynu shaqooyinkan hayno iyo wasaaradaha iyo hay'adaha iyo qaranka toonna ugu keenin dhib.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, ayaa xusay in ay habboon tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa sharci lagu xakameeyo arrimaha la xidhiidha tacadiyada, gaar ahaan kufsiyada.
Markii la soo saaray sharcigii kufsiga, waxaa ka muuqatay dadkoo dhan, bulshada waxaa ka muuqatay, waa kii baarlamaanku baasgareeyey, madaxweynuhu saxeexay, haddana lama fulinin. Sababtu waxa weeyaan dad badan ayaa ka damqaday oo diiday sidii uu dhignaa sharcigaasi. Marka qof walba ilaa albaabkiisa timaado waxaa la moodaa uu leeyahay ilaa aniga inantiisa maanta inantiisa la kufsado Ayuunbuu ka diirayaa baad moodaa dadku. Marka waxay ila tahay inaynu giddigeen sidii sharcigaa dib loogu hirgelin lahaa inaynu ka wada shaqayno haddii aan la yidhaahdo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.